Kabtan, waxaan ku weydiinaa su-aasha. Wax yar ka hor halkaana laga soo bixiyey canug biyo ku harqaday. Anigu waxaan ahay saxaafi madax bannaan, journalist ah, East Africa ka socdaa. Markii ugu horreydoon imaado waaye badda. Magacaygu waa Bashiir Xaashi, saxaafadda madaxa bannaan ka socda. Marka qofku uu badda ku harqado oo aad soo bixidaan, gargaarka degdega aad u fiidaan, maxaa ka mid a? Mase waxaa la raadidaan gargaar degdega?
Maya, annaga emergency-ga markaas qofka inay badda isla markii ku qarqoomin aan aragtidan macnaha ka soo badbaadinay. Markii ilaa qofka halkaa ku macnaha ku jiro, isla markaa macnaha qalabaa noo yaallo, waxbaa noo doonta intaa wadno mar walbaa diyaar u nahay. Hataa matoorka haddaan wadno waa badbaadinaa, isku daynaa inaan badbaadina annagoo joogno badda inay qof ku qarqoominaa isku daynaa mar walba. Taasna aadana wax uguma rabna, Ilaahay aan wax ugu rabnaa, yanfacu linnaas aan u shaqaynaa bini'aadanimo.
Marka waxaad leedahay maadaama aan ka mid ahay baxrida dadka
Maadaama aan ka mid ah, maadaama aan nahay mas-uulka ugu sarreeyey ee doomaha dalxiisayaalka, waxaan ku dhahay Macallinka tababaraha dabaasha ee xeebta Liido, ahna milkiilaha doonta Haatuf, ahna guddoomiyaha guddiga iskaashatada dalxiisayaalka ee doomaha.
ee Liido. Sax, waa mahadsan tahay.
Macallin
Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, maadaama anigu aan baxri ahay, badda weli ma gooshtay mase dhigmaalaad dhigi jirtay?
Dhigmaalna waa dhigay, mid shentaraal loo dhigayo dhuuxa ka bareeyaysana waa dhigay, mid sambeestana waa dhigay, jeesta nuucaanan dhigin male.
Waxaan ku weydiinaya
Baryaan ka soo shaqeeyey tasbiyad looga yaqaano waxaan ka soo shaqeeyey. Adiga fiiri, adiga haddeerta qalabka badda waxay leedahay macallinka, waxay leedahay nin oo baxriyaan ah. Waxaan ku weydiiyaa, koonfurka waxa looga yaqaano biraha oo badda loo dhigo, baroosinka koonfur maxaa looga yaqaan? Haddaa sheegto nin badeedaa tahay.
Maya, anigu horta reer Mudugaan ahay, laakiin barosina waa qaa. Su-aashaan ku weydiinayo saddexaad waxay tahay, sideed ula macaamishaan baddan?
Aad iyo aad.
Waa furan tahay, libaax aad aragtayo cawarka waxaa laga yaabaa inuu soo aado. Marka muwadnan ka baqaynin dadka halkan in libaax
Xeebta biyaha koro iyo xeebta labaad waa kala xiran yihiin. Muqaadir Ilaahay dhagax ugu yeelay, bahallada waaweyn sooma geli karaan. Saas darteed badda Ilaahay meesha laga gelayo waa ka xakameeyey magaalada ku aadan. Meelaha kale waa isu furan tahay, laakiin meelaha marsooyinka la yidhaah dhagax koray leedahay badda.
Waa mahadsan tahay, mudane.
Koonfurkana baroosinka waxaa looga yaqaanaa ya waxaa looga yaqaan lango. Saas darteed macnaha Adigana waxaa u tagaa soo sheeg.
Waxaa ii sheegtaa waa yahay.
Soomaaliya waxaan leeyahay reer koonfurka laangay u yaqaaniin, reer Muqdisho waxay ka intayna baroosinay u yaqaaniin. Adina waxaa u taqaanoo soo sheegaan leenaha. Soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay. Maxaa la yidhaahdaa shabaagta marka doonta la saaro, qooriga iyo daraabka? Makan qoorigaad raacdaa mise daraabka?
Aniga macnaha qooriga nin jiira tooriyaa raaca. Aniga waxaan raacaa calooshaan raacaa, caloosha.
Dhexdaad raacdaa?
Dhexdaan raacaa.
Raggeedii hataa anaa dhexda raaci jiray.
Tooriga maaragtay aa qeyd karo biyaha iska dhowraaya raaco.
Waa mahadsan tahay.
Badeedaan
Aniga qaniyooyinkii libaaxa igu yaalla.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay, aadaan kuu salaamaya.
Aadaan kuu salaama. Macalinka tababaraha dabaashaan jooga anigana xeebta Liido. Soo
Waxaa ahay weriye madax bannaan oo activist ah. Marka waxaan rabaa dhallinyarada meeshaan ku kulansan inaan weydiiyo su'aalo badan oo ku saabsan badda iyo kuwa aqoon isweydaarsiya. Waxaan ku weydiinaa magaca ilmaha Shiinaha marka loo bixiyo, maxaa qaabkee loogu bixiyaa? Haa, waxaan kaloo ku weydiinaa, baddu marka ay timaado iyo marka ay laabato maxaa lagu kala yaqaan? Maxaase sababa?
Badda markay horta koo soo kacayso anaa kuu sheega cagasaar soo kacay, soo baxay, derbigiis garaace, saacadooyin ay kacsanaane, saacado kadibna way laabaneen.
Waaye, waxaan ku weydiinaa, dadka Shiinaha inay indha yaryar yihiin soomaada arag? Maxaa sababa inay indhahooda yaryaraadaan? Haye, aawe ninkii dhahay su-aashaan kaaga jawaaba? Anaa kaaga jawaabay. Marka indhaha ilma, haa, inkaada anaa isku aadinayo. Ilmaha marka magaca loo bixiyo Shiinaha tabeellaa loo garaacaa, qawnyow markuu dhawaaqa kaas qawnyow loo bixiyaa, gangow hadduu bixina gangowdaasaa loogu magac daraa. Haa, ilmaha dadka Shiinahana waxaa indhaha yareeyey weligood bariisay cuni jireen, quraacda bariis, qadada bariis, cashada bariis, maalin walba waxay leeyihiin bariis leemiya. Midda saddexaad, badda inay timaado iyo inay laabato waxaa lagu kala gartaa baddu marka maalintii ay tahay, habeenkii haddii dayuxu joogo baddu waxa weeye waa laabataa, haddii dayuxu u dhacana baddu waa timaadaa. Badda caarigeedii caddadaa walaalaa, ma ogtahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi Yaa kuwa cararaya ladan inay ku aniga qabiil kama hadlo. Qabiilkaygu waa calanka, qabiilkaygu waa qaranka, qabiilkaygu waa ciidda, qabiilkaygu waa badda. Qabyaaladaa xun, laakiin qabiilka waagii hore miyigaa lagu yaqaanay, ceelashaa lagu kala riixo jiray, cawskaa lagula diriri jiray dadka. Laakiin magaalada markii la keenay, qabiilkii qabyaaladu isu bedelay, awrtaa lagu kala suntadaa. Annaga waxaan dhigan jirnay laba alif oo cududa. Haa, marka qabiilkana gabdhaha lagu kala guursadaa, haybtaa layskugu haystaa. Laakiin hal maadaan kuu sheegaa, laakiin hal maadaan kuu sheegaa in adeeray qabyaaladii hadda maanta baarlamaankiiya dhex fadhidaa, qabiilkiyaa dhex fadhiya, wasiiradiyaa dhex fadhiya, madaxweynaha lagu keenay. Goormaan qabiilka aan ka gudbaynaa in wax lagu qaybsado?
Kuwaan ay koraan oo maxay eetood ay
Saa ujeedaa, halkaas waxaa ka muuqda fiber glass. Doontaas waxaa loogu talagalay subaxdii inay ka gooshto halkan. 200 oo mayl ay socotaa, afar shamaagooda saaran, waxaa saaran qoori iyo daraab. Waxaa loogu talagalay inay badweynta ka soo qabato libaax baxareedka, dhagabalaqa, cawarka, daangishka, geesoolaha. Kadib marka shamaagaha la baaraxa galabtii, waxaa la sameeyaa jiidmaal. Jiidmaalkaas waxaa loo dhigaa booyadaha. Booyadda markii loo dhiga habeenkii, mawjadaa ku wadda. Waagu markuu beriyo, laba ninoo xoogle waxay raacaan qooriga iyo daraabka, dhexdana waxaa raaca hal nin. Halkaasaa libaaxa lagu soo qabtaa. Saas ma u taqaanaa? Saa ujeedaa, halkaas waxaa ka muuqda fiber glass. Doontaas waxaa loogu talagalay subaxdii inay ka gooshto halkan. 200 oo mayl ay socotaa, afar shamaagooda saaran, waxaa saaran qoori iyo daraab. Waxaa loogu talagalay inay badweynta ka soo qabato libaax baxareedka, dhagabalaqa, cawarka, daangishka, geesoolaha. Kadib marka shamaagaha la baaraxa galabtii, waxaa la sameeyaa jiidmaal. Jiidmaalkaas waxaa loo dhigaa booyadaha. Booyadda markii loo dhiga habeenkii, mawjadaa ku wadda. Waagu markuu beriyo, laba ninoo xoogle waxay raacaan qooriga iyo daraabka, dhexdana waxaa raaca hal nin. Halkaasaa libaaxa lagu soo qabtaa. Saas ma u taqaanaa? Ahey, qaybtu waa taasa ujeedaan horta qaybta Liido fiber glass, doonyo folfoyna halkaas ka muuqda. Laashka ma ujeedaa? Laashashki waa kuwaas meelo socotaa. Eeg, haddana waa kaas. Adiga weeye, adiga waaye, aday kuu taallaa. Baduleyl qabooba. Maasha Allah. Waa Bashiir Xaashi, Soomaali activist. Waxaan la kulmay dhalinyaro xeebta iskaga dhacaawsanayda oo ku qanacsan qaabkan. Adeer, waxaan ku weydiinaa, aniga magacayga Bashiira la yidhaahdaa. Macnaha meeshaan hadda aad marinayda maxaa laga faa'iidaa oo maxaa qoraxda miyaa dhiiga may kicinaysaa?
Jawi degan waaye, sheeko iyo baashaalkeena waa.
Haa, jawi degan miyaa? Sax waa. Aniga hadda buumaanan wadan maahana, kabahaasaan wataa, waa iska bixi lahaa, waa idinla baashaali lahaa. Haa, marka waxaan ku weydiinaa, baddu hadda inay caari tahay ma ujeedaa?
Haa, way degan tahay badda.
Goormay baddu laabataa? Xilliga ay laabato ma taqaan?
May, galbihii.
Haa.
Habeenkii.
Habeenkii ma laabato hadday mugdi tahay?
Haa.
Laakiin dayax markay tahay laabataa. Saas ma u taqaan? Haa, sax waay. Waa taas doontii foolfada ahayd. Meesha waxaa weeye doonta waxaa looga galay in libaaxa lagu soo qabto, baxareedka, daambeeriga, daangishka, cawarka, geesoolaha iyo wixii lamida.
Halkaas waxaa ka muuqda doon fiber glass ah. Haa.
Ugu yar maanta haddaad ku dhiirigeliso, bir haddaad 20 aad naqdo.
Haa.
Baddaanaas maarataas dhacsanaa.
Haye, waayaa baddaa idinkaga sheekaynaa. Aniga badmaaxaan ahay. Doon waxaan qaadan jiray foolfaa oo ay saaran tahay afar shamaagood. Waxaa kaloo ii saaran qoori iyo daraab. Badda nuucyadeeda waa jiidmaal iyo dhigmaal. Jiidmaasha waxaa lagu aadaa doontaas weyn, dhigmaashana waxaa iskale huuriyaasha. Marka aad badweyn tagto, waxaa la sameeyaa libaaxa waxaa lasoo qabtaa baxareedka, daambeeriga, daangishka, cawarka, geesoolaha. Ma kala taqaanaan? Malaayga gudaha ku noolna laba nuuc waa dhiigool, waxaa la yidhaha dhiigle iyo daambeeri. Waa midka afka dheer oo aad faraska u taqaanid. Marka badda ka faa'iidaysta, inaad ku dalxiisto waxaa ka fiican inaad badda wax ka soo qabsato, soo maaha? Subaxii haddii waxaan arkay dadkoo baahi u dhimanaya, eygu markuu xeebta yimaadana malaay kala soo baxayo. Halkaas waxaa ka muuqda waa doonta foolfada, shamaagoda saaran, qoori iyo daraabaa saaran. Waxaa loogu talagalay saddex nin inay raacaan. Badweyn markaad tagto, 2 saacad ama 4 saacaad socoto, kabacdi shamaagaha la baaraxaa. Baaraxa kabacdi waxaa la sameeyaa geedaha loo dhigaa. Doonta habeenkii ayada keligeedaa sabaynayda.
Doonta keligeeday sabaynay.
Kabacdi subaxdiyaa la qaadaa. Adigu weligaa badweyn ma aadin?
Maya, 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 badweyne xitaa aniga weer waqooyiha ka imid ani.
Waqooyi xaggee waaye?
Waqooyi adiga koonfurtaan waaye, adiga Galguduudaana ka tirsan tahay.
Haa, saas waaye.
Ceel Buurtaan kora way waa.
Ceelbuur, Ceelhuur ma tagtay iyo meesha la yidhaha Gaan iyo Faax iyo Warshiiq iyo Cadale iyo?
Warshiiq iyo Cadal waa soo mara.
Haa, marka waxaan ku weydiinaa, baddan wax faa'iidaa oo aad ka taqaano ma jiraan, maadaama nin dhallinyaraa tahay?
Wallahi wax faa'iidaa oo ka aqaan ma jiraan, muhiim laga kulmaysta ah keliya ogaa maahane.
Baddan marna ma ku jirtaa maskaxdaada inaad dareenin qaadato, aad barato, inaad wax kala soo baxdo? Baddaa iskama muuqatee, waxaa ka buuxa barwaaqo. Kalluuna.
Baddaa iskama muuqato, iskama muuqato. Barwaaqaa ka buuxdo.
Niyadaada ma ku jirtaa?
Kalluunaa ka buuxo.
Niyadaada ma ku jirtaa inaad mar wax kala soo baxdo?
Aa, waa ku jirtaa aad iyo aad. Niyadeyda waa ku jirtaa inaan kalluun kala soo baxo, bad libaax iyo wax uun inaan kala soo baxo kula jiro, hal mar doon weyn ta qaato aan xeebta, xeebahaan iska daaya, xeebaha waaweyn aan galo.
Ma kala taqaan noocyada libaaxa iyo malayga? Marka libaaxa badda laga soo qabtaa xeebta fog, libaaxu laba nuuc waaye: midna waa libaax guri, midna waa libaax geediya. Xilliga ugu wanaagsana libaaxyada la qabtaana waa xilliga jiilaalka oo libaaxu uu geediga yahay.
Libaax xilliga jiilaalka uu geediga yahay. Duurka marka la joogaba.
Marka libaaxa waxay u kala baxaa baxareed, cawareed. Hay solad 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 solad. Halkaas waxaa ka muuqda waa foolfo, waxaa saaran matoor shiimaysa. Waxay qaadaa 42 shamaagood, waxay aadaa badweyn goosh. Badda waxa weeye laba nuuc, waa dhigmaal iyo jiidmaal. Doontaa ujeedaa foolfada waxay keentaa dhagabalaqa, cawareedka, daangishka, daambeeriga iyo geesoolaha. Marka qoorigii daraabkiisu markii la dhigo habeenkii, subaxdii aa la qaadaa. Nasiibkaaga hadduu baxareed ku jiro, hadduu cawar ku jiro, hadduu dhagabalaq ku jiro. Laakiin markaa badweyn imaatid, ragga qaar ragna qoorigay raacaan, ragna daraabka. Anugu waxaan raaci jiray daraabka. Badulayr qabooba. Badulayr qabooba biyuhuna.
Doontu waa taas halkaa ka muuqata, waa Volvo, waxaa saaran matoor shiimaysa. Mid kalena waa taasa, waxaa saaran matoor Volvo ah. Marka libaaxay soo qabataana waa cawarka, dhagabalaqa, baxareedka, daambeeriga, daangishka, cawarka. Marka 40 shamaagooda saaran, 40-kaa shamaagood iyo waxaa saaran lix xabo booyadaah. Booyadaha waxaa loogu talagalay marka badda la dhigaayo in jawaan marka hore lagu xiro qooriga, kadibna daraafkaa lagu xiraa booyadda. Marka halkaas la dhigo, habeenkii doonta afkeeda lagu xiraa, jiidmaalaa la yidhaha. Waagu markuu baryana waa la qaadaa. Libaax waxay keentaa cawarka, daambeeriga, daangishka, dhagabalaqa, baxareedka, geesoolaha, kalluunka. Waxaa jira badweyn nuuc joogoo la yidhaahdo daambeeri ama dhiigle. Doontaa waxaa saaran markaa weli ma kuu baxday steerinka doonta? Hadda ka hor waxaa ii baxay steerinka doonta, laakiin badweynta mawjadeedaan raacay, kadibna waa soo qabsaday, doontaana ku xiray anoo libaaxa ii saaran yahay. Laakiinse waxaa iigu dareed xilligaan xiraayey badda waxaa ku jiray libaax tuurtiisii muuqata. Hadduu qofku markuu baxri yahay kalama jecla inuu naftiisa badbaadiya. Doontu waa taas halkaa ka muuqata, waa Volvo, waxaa saaran matoor shiimaysa. Mid kalena waa taasa, waxaa saaran matoor Volvo ah. Marka libaaxay soo qabataana waa cawarka, dhagabalaqa, baxareedka, daambeeriga, daangishka, cawarka. Marka 40 shamaagooda saaran, 40-kaa shamaagood iyo waxaa saaran lix xabo booyadaah. Booyadaha waxaa loogu talagalay marka badda la dhigaayo in jawaan marka hore lagu xiro qooriga, kadibna daraafkaa lagu xiraa booyadda. Marka halkaas la dhigo, habeenkii doonta afkeeda lagu xiraa, jiidmaalaa la yidhaha. Waagu markuu baryana waa la qaadaa. Libaax waxay keentaa cawarka, daambeeriga, daangishka, dhagabalaqa, baxareedka, geesoolaha, kalluunka. Waxaa jira badweyn nuuc joogoo la yidhaahdo daambeeri ama dhiigle. Doontaa waxaa saaran markaa weli ma kuu baxday steerinka doonta? Hadda ka hor waxaa ii baxay steerinka doonta, laakiin badweynta mawjadeedaan raacay, kadibna waa soo qabsaday, doontaana ku xiray anoo libaaxa ii saaran yahay. Laakiinse waxaa iigu dareed xilligaan xiraayey badda waxaa ku jiray libaax tuurtiisii muuqata. Hadduu qofku markuu baxri yahay kalama jecla inuu naftiisa badbaadiya.
Wejigiisa lama aqoonsanayo.
Batulayr qabooba. Batulayr qabooba ayrku boota dheera. Batulayr qabooba ayrku boota dheera. Boholyowga caashaqu bergu.
Cararayaan ma ujeedaa? Meydaa la soo bixiyey haddeer, baddaa laga soo saaray. Waa idin soo tusaa, dadkii oo dhanaa kusoo yaacay, ma ujeedaan? May, ma kugu daraayo. Haa, markii horta baddaa laga soo bixiyey, meydaa aa la soo saaray, dadkii oo dhanaa ku yaacaya, baddaa laga soo helay. Waa soo ogaanaynaa waxay tahay. Haa, badda meydaa laga soo bixiyey, ma fahamtid? Marka waa idinka dabageynayaa meeshaa dadku ku yaacayaan, ma ujeedaa?
Canugaa biyo cabbay. Marka hore waxaan moodaya in meyd la soo bixiyey, laakiin canugaa biyo cabbay haddaan soo arkaynaa. Dadka dhanaa ku soo yaacaya. Meesha waa Liido. Meeshaa dadku ku yaacayaan ujeedaa. Canugaa biyo cabbay. Marka hore waxaan moodaya in meyd la soo bixiyey, laakiin canugaa biyo cabbay haddaan soo arkaynaa. Dadka dhanaa ku soo yaacaya. Meesha waa Liido. Maya, ma ahan canugaa biyo cabbay. Marka biyaha laga ruxay, nin yaqaanaa helay, saasaa biyaha looga saaray. Marka waa taasaa, dadkiina halkaasay ku kala tageen. Markii hore waxaa moodaya in meyd la soo bixiyay ayadoo la dadaaminaya arkay, laakiin biyiyaa laga ruxay, nin yaqaanaa helay. Waa mahadsantihiin. Cararayaan ma ujeedaa? Meydaa la soo bixiyey, haddeer baddaa laga soo saaray. Waa in soo tusaa, dadkii oo dhanaa kusoo yaacay ma haa. Markii horta baddaa laga soo bixiyey, meydaa aa la soo saaray, dadkii oo dhanaa ku yaacaya, baddaa laga soo helay. Waa soo ogaanaynaa waxay tahay. Haa, badda meydaa laga soo bixiyey, ma fahamtay? Marka waa idinka dabageynayaa. Meeshaa dadku ku yaacayaan ujeedaa. Canugaa biyo cabbay. Marka hore waxaan moodaya in meyd la soo bixiyey, laakiin canugaa biyo cabbay haddaan soo arkaynaa. Dadka dhanaa kusoo yaacaya. Meesha waa Liido. Maya, ma ahan canugaa biyo cabbay. Marka biyaha laga ruxay, nin yaqaanaa helay, saasaa biyaha looga saaray. Marka waa taasaa, dadkiina halkaasay ku kala tageen. Markii hore waxaa moodaya in meyd la soo bixiyay ayadoo la dadaaminaya arkay, laakiin biyiyaa laga ruxay, nin yaqaanaa helay. Waa mahadsantihiin.
Beliwa, beliwa. Ah.
Taasaa xeebtii. Raggaana hadday gelayaan badda. Hadeerna waxaa imaaday suuqii wax lagu kala gadanayey. Ilaa halkaasuu suuqu yahay. Halkan alaab badanaa lagu iibiyaa. Waa ujeedaa qalabka doonyaha halkan lagu gadaa. Dadku waa kuwaasaa. Ujeedaa horta doontaana haddeera imaatay. Ilaa halkaa waa kuwaas doonyaha ka muuqda dhigmaashahay. Gabdhahaasi doontay saaran yihiin. Ujeedaa. Gabadhaas waa gabar reer Galmuduga. Ujeedaa horta. Haa, calankii Galmudugay sidataa. Ma arkaydaa horta? Haa, waa taasa. Waa la jecel. Abuu ani ma raaci karo kaliga. Halkaan joognaa waa xeebta. Halkaa doonaa ka muuqata. Halkaan libaaxyadii Galmuduga fadhiya. Waxaa jooga Ilkacas oo calankii sidata. Waa mid ka mid ah Galmudug. Maanta halkaan aan kula kulmay. Waxa weeye marka calankii ay duwan tahay, calanka waa ujeedaana u malaynaa. Waa gabar laandheeraa, waa boqorad. Anigu laakiin maraan la kaftama waxaan idhi Galmudug anaa layga xaday, 94-yaa layga xaday. Been waaye, laakiin runtana maraa been loo ekeysiiyaa. Marka saasay tahay. Bal waran dareenkaaga maadaama ay gabar reer Galmudug tahay.
Aad baan u faraxsanaa maadaama wiil reer Galmuduga oo iga duubaya inaan reer Galmudug ahay maanta.
Waad ku mahadsan tahay xeebta Liido inaa igula kulanta galabtay.
Haa, marka
Farxadeeda lama soo koobi karo.
Aadan kuu salaamayaa. Magacayga Bashiir Xaashi waaye.
Galmudug ha noolaato.
Galmudug maxaad leedahay?
Ha noolaato.
Annagoo dhan waxaan leenahay Galmudug ha noolaato. Aadoo weyn waa ku salaamayaa in adeertay. War dadku waa kuwaas ilaa halkaasay daadsan yihiin, ilaa halkaas ujeedaa. Horta xeebta Liido meel sahlan ma ahan. Kuwaa halkaas ka muuqda, maanta waa Jimco, waa halkaas dhooban, waa ujeedaan. Doonyihii waa kuwaana, qaar kale waa kuwaas halkaas badaa ka muuqata. Ma arkaydaan horta? Halkaas waa taasaa bad, ma ujeedaan horta badda caarigeediyo badda halkaas doontaas aan ujeedo halkaas. Dhow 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 dhow, madaxaygana halkaas ka muuqdaa. Meeshaan daroon waxaan ahayn laguma sawiri karo. Ujeedaa horta daroon